Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ku eegi doono kufsigii ka dhacay magaalada Muqdisho maanta oo social media run ahaantii aada weyn u haysta. Gabar Soomaaliyeed run ahaantii oo mustaqbalkeegu uu run ahaantii dad badan oo Soomaaliyeed uu waxtari lahaa ayaa Allaha u naxariistay ay noqotay in ay dhimato oo ay rag markaasi ay kufsadaan. Waa hawl run ahaantii xanuun badan in markaad maqasho gabadh dhalinyaro ah intaas oo sano wax la barayey, waqti lasoo gudiyey, lasoo geliyey, juhdi lasoo geliyey, ay noqoto nasiib darro in gacanka gardarani si fool xun oo waxaashnimo ah macnaha marka qaarkood waxaa tidhaahdo ayaad garan waayeysaa. Macnaha waa naxadin, macnaha waxa weeye waa masiibo ee gabdhaha Soomaaliyeed run ahaantii kuwiin ku dhacday in wiilashii walaalahood ahaa ee ahayd inay difaacaan, ee ahayd inay ilaaliyaan, ee ahayd in ay wehelka ay ka dhigtaan, inay noqdaan kuwa iyaku markaasi noloshooda galaafta. Gabdhahaasaa la sheegayo intii meel hotel ah ayaan u malaynayaa la geeyey, sidii doonabaa lagu geeyo, in markii dambena dhismihii dheeraa laga soo tuuray. Wararku waxayna soo gaadhayaan in gabdho xitaa ay u xidhan yihiin waqtigan xaadirkaa oo dadyoga la xidhaya ay ku jiraan. Gabadhaasi waxay la joogtay abtigeed in muddo 10 sano ah, halkaasi uu waxbarashada isagu ka bixinayay. Isagoo la wareysanaya runaantii waan dhegaystay. Macnaha tiiraanyada iyo xanuunka waad garan kartaa. Macnaha waxa weeyaan qofku uu dareemayo in qof gurigii ka baxay uun lasoo sheegay in, maxaan ku dhahdaa, meydkiisii jidka laga helo oo la yidhahdo okay, kufsi ayaa loo geystay. This is called markasa gang rape, moogtahay. In Hindiya un baan ka maqli jiray, moogtahay, dad, maxaan ku dhahdaa, looga taag layahay, rag looga taag layahay gabdho oo, maxaan ku dhaha, 24-ka saacadood way kufsadeen, ummad bannaan baxaysa oo qayliyaysa oo buuqaysa un baan arki jiray. Waxa weyaan Soomaaliya inay Hindiya noqoto oo waxa weeye, inkastoo waqtigan xaadirkeenu joognaba every day gabadh Soomaaliyeed la kufsanayo oo wiil Soomaaliyeed la kufsanayo, waa ayaan daro in laga aamuso maaha, in rag ahaan laga hadlo, siyaasi ahaan laga hadlo, dhaqan ahaan laga hadlo, diin ahaan laga hadlo ayay u baahan tahay. Dadka falkaa geystay ay ku caddaatay inay sameeyaanna ay sameeyeenna in tallaabo cad oo muuqata in laga qaado oo laga dabageeyo, in laga dabageeyo. Macnaha Soomaali wax kale kama cabsooto, moogta, in laga dabageeyo qofkii qof dila, in laga dabageeyo, moogta. Xamdi Allah u naxariistee, wax alla waxay galaafatay, qof alla qof ay wax u geysatay ma weyn mau jirin. Gabadh intaa lagu soo tabcayay, wax la soo baray, nolol adag ku soo kortay, way ka muuqato sida aad arkayso. Maalintii dadka ay wax tari lahayd, ummadda Soomaalida waxay tari lahayd, qoyskeega ay wax tari lahayd, in la qadar jabiyo waa xanuun kulushahay, moogta, run ahaantii. Waanaad ka murugoonaysaa oo way ku damqaysaa, moogta, waayo waa naxariis darro, run ahaantii waa naxariis darro, waa xamaqnimo, waa qof waxaa geysanaya in toddoba qof ay ku heshiiyaan ama group dhan oo dadii ay ku heshiiyaan inay qof nafta kaga gooyaan. Ragga qaarkood waxaas odhanaysaa damiir adagkaa.
Damiir adagkaa moogta. Gabadh yar oo, maxaan ku dhahay, 19 jir ah oo hal nin xitaa aanan iska waabin karaynin, toddoba qof, sideed qof la iskugu tago oo in wixii doona lagu sameeyo, marka dambena jar laga sii tuurayo. War Ilaahay rag buu inaga dhigo, dad baa dhulka ku nool oo dad muslimaa nahay, oo dad, maxaan ku dhaha, ay indhahoogu furan yihiin baan nahay, oo dad waxaan nahay carruura dhalay, oo waxaan nahay aabbayaal, oo waxaan nahay, maxaan ku idhahdaa, waalid baan nahay. War Alle intii laga boqo, Alle intii laga boqo, in sidan laysku dhaamo oo tallaabo laga qaado oo xeer muuqda laga sameeyo, oo qofkii waxaa sameeyaba dawcad uu og yahay, meeshuu doonabaa ka soo jeedo, cidduu doonaba dabadaa ku hayee, qabiilkuu doono oo laandheerabaa ka soo jeedee, in dawcad gabdhaha laga mariyaa way habboon tahay, wayna wanaagsan tahay. War waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo 5 jir ah, war waxaad arkaysaa 4 jir baad arkaysaa, qof baa kufsaday lagu leeyahay, nin baa kufsaday. Waa ayaan daro. Mas-uuliyaddu kolba qofkii anaa madaxweyne ah iyo anaa dowlad maamula iyo anaa, maxaan ku idhahdaa, lay daba fadhiistaa leh bay mar walba mas-uuliyadda la weydiin doonaa ummaddaasi halkaasi ku dhaqan ee dhibta loo geysanayo. Haddii aan laga dhiidhiyin, haddaan laga hadlin, haddii dhawaaqa kor loo qaadin, haddii aanan, maxaan ku idhaahdaa, tallaabo muuqda aan la qaadin, dhawaaqa laysku darin, qof walba ka hadlin, walle iyo bille way soconaysaa oon walaashaabaan badbaadaynin, oo hooyadaabaanan badbaadaynin, oo xaaskaagaan badbaadaynin, oo inantaadaan badbaadaynin, oo qaraabadaadaan badbaadaynin, oo qof walba oo, maxaan ku idhahdaa, jooga dalkii, qofkaaga haddaad daawatood ka hadli weydo, waxaa ku xigi doonaa qofka aad qof ugu jeceshahay, gabadha aad gabadh ugu jeceshahay, kula dhalatay, dhashay ayaa ku xigi doonta haddaanan sidan wax laga yahin laga bedelin. Wiilasha waxaa samaynayaay guri bay ka soo kaceen, dad baa dhalay, dad baa hooye iyo aabba ay leeyihiin. Maaha dhagax, dhagax maaha, lika maahinoo meel kamay soo fuucan, kama soo fuucan. Dad ayaa dhalay, waalidiin bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa waalidiintaasi inay caawa maqlayaan warkaasi. Gabadh baa la kufsaday oo dhimatay oo qadar jabtay, warkaa way maqlayaan. Waalidka ahaan, haddaad inankaaga intaad gacanta qabato aanaad geynayn sheekadaasi, aad ba sheekaya xasuusisay hooyo ku nool markaa dalka Ingiriiska, kuwii UK ku nool, buu inankeegu inan kaleoo Soomaaliya uu dilay. Warkii bay maqashay, warkii yay maqashay, wiilkeegii bay gacanta qabatay, booliskay u geysay. Waa kan bay tiri ninkii ninka dilay. Way socotay oo reerkii gabadha, maxaan ku reerkii wiilku ka dhintay ayay u tagto, cafis ay weydiisatay. Wiilkiina waa kaa, waa nii xidhan yahay. Waa Soomaalnimo, waa naxariis, waa dulmidiid moogta, dulmidiid weeye. Waxaa jira kuwa kuwaa ka duwanoo markuu ilmahoogu wax sameeyo tigidhka hore ugu gooya, tigidhka hore ugu gooya, la baxsada, la fakada. Qofka waxaan samaynayaa qoys buu ka soo jeedaa, maaha keligii kama u iman. Wiilkan sidan samaynayaa aab buu leeyahay, hooyuu leeyahay, walaal buu leeyahay, waa sideenoo kale. Meel buu dabada ku hayaa, waa lala baxsanaya, waa lala fakanayaa moogta. Malaysia, Indonesia, Australia, Turkiga yaa la wala geynayaa moogta. Soomaali inay tashato oo meel wallo qofkaa la geeyo, meel wallo qofkaa la geeyo, haddii lagaga daba hari waayo oo dacwadiisa la gudbiyo, qof rapist oo kufsanaya, qof wax kufsanayaay meeluu adduunka ku noolaan karaa ma jirto. Kufsade carruur kufsanaya iyo gabdhayra kufsanaya meel uu ku noolaan karaa adduunka ma jirto.
Laakiin Soomaali intayna taa ka midaysnayn, inta uu ay hooyadii iyo aabihii ay qarinayaan dembiilaha, inta ehelkiisu qarinayo, inta tigidhka hoosta looga goynayo, yaa wax hagaagayaa ma jirto. Maanta in cunugaaga iyo ilmahaagu hadduu wax kufsado ood la fakato oo dulmiga taageerto, ogow maalin maalmaha ka mid a ayaa imaan doontaa in ilmaha adigu waad dashay ama ilmaha ilmahaagu dhaleen in sidaasoo kale iyakana loo geli doono, sidaasoo kale iyakana looga fakan doono, looga baxsan doono. Marka waxaa wanaagsan qofka waalidka ah ee ilmihiisu dulmi galo inuuna dulmiga ku taageerin ee uu, maxaanku idhahdaa, xeerka iyo meeshii loogu talagalay in la mariyo inuu ogolaado oo ka gacanta qabto, say hooyadaa Soomaaliyeed samaysay, gacanta intuu qabto inuu u geeyo weeye. Dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, dhalinyarta, ragga, intaba waxaa loo baahan yahay in laga hadlo, in la aamuso maaha. Qofkii qalin ku hadli karaya qalina ku hadlo, qofkii cod ku hadli karaya coda ku hadlo, qofkii mudaharaad usoo bixi karaa mudaharaad ha usoo baxo, qofkii samayn kara, maxaan ku dhaha, dhaqdhaqaaq, qof walba halkii kaga aadan waa inuu maraa. Inaan aamusno maaha, inaan ka aamusno maaha dulmiga gabdhaheenna loo geysanayo, inaan ka aamusno maaha dulmiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed meeshay doonaan ba ha joogaane. Ilaahay waxaan uga barinay kuwii dhibtaa geystay calaamad deg deg ah inuu ka muujiyo, calaamad deg deg ah oo dadka ka takoortay inuu Ilaahay ka muujiyo ayaan u ducaynay. Ininkuna aamiin soo qora, halka hoose aamiin soo qora. Waa Macalin Xasan oo leh maalintu ha nii wanaagsanaato, habeenku ha nii wanaagsanaado. Aad baan maanta runaantii u murugaysanahay oo aan uga xumahay dhacdadaasi gabadha walaashiina ku dhacday. Allaha u naxariisto, iyadana qabriga ha u weyn ha u nuuro. Nabadgeliyo.